أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Ardaydan waan baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaahay aqoonta ay siiyey ha u barakeeyo. Waalidkaa ku tabcayna waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, tacabkiina, kasabkiina, ubadkiina Ilaahay ha idii barakeeyo.
Markiska Ibnu Taymiya ee xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey difcaddii 11aad ee markiskaasi ka dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo culuunta kale diiniga ah. Munaasabadaas oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha markiska Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdiqaadir, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii uu soo maray markiskan iyo ardayda munaasabadani loo qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid Axmed Raage, culimo iyo waalidiin iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey maamulka iyo macalimiinta markiskaasi, bogaadiyeyna ardayda Qur-aanka Kariimka dhameeyey.
Baan u salaamaya waalidiinta iyo martidaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu hambalyalaya ardayda Qur-aanka dhamaystay, 40-kan arday ee ka qalin jebiyey markiis Ibnu Taymiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyalaya. Markisku waa markis barakaysan, arday kala duwan soo saaray, jiil kala duwan soo saaray. Qaarkood ay u shaqeeyaan dowladda, qaarkoodna ay ka shaqeey joogaan Sacuudiga iyo wadano kala duwan, qaarkoodna gobolka Togdheer ay ka yihiin macallimiin. Markiska, walaalayaal, waxaa la aasaasay 2010-kii. Ardayda Qur-aanka ka dhamaystay waa 70 arday. Markisku wuxuu diyaar yahay arday jiil badan inuu soo saaro. Jiil waxyaalaha markisku hadda doonaya inuu hore u socodsiiyo waxaa ka mid ah in la xifdiyo Qur-aankii. Waxaan sameynay galaaso kala duwan xifdiya. 2 bilood ayuu Ilaahay noo sahlay inay arday badan oo 10 arday gaaraysa ku xifdiyaan 15 jis.
Waxay u baahan yihiin horumara, waa inay dhismo helaan, waayo waxaa laga yaabaa markiisku inuu ku jiro meelo aan yani cidhiidhiya oo ku fillayn ama aan waxa weeye ubadkii waxyaalo badan oo asaasi ay ka maqan yihiin uu u baahan yihin. Inteenaasi hadday isku tashataan, waxa weeye wax badan baa u qaban karaysaan, hadday tahay meel loo dhiso, hadday tahay meel waxa weeyaan loo kordhiyo. Aad iyo aad bay qodobkaasina u muhiim yahay, waayo waxaa sii labalaamaya uun dadaalka ay soo saareen, labanlaabkii unbaa soo baxaya. Marka taana aad iyo aad waa inay waalidka iyo xaafaddu waa inay ilaashadaan markiiska wax soo saarka leh ee wax bedelaya.
Ardaydan waan baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaahay aqoonta ay siiyey ha u barakeeyo. Waalidkaa ku tabcayna waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, tacabkiina, kasabkiina, ubadkiina Ilaahay ha idii barakeeyo. Aqoon baa ka muuqata, tacliim baa ka muuqata. Markiiskana waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa markiis dad tayo le soo saara, wayna ka muuqata.
Markaskan Ibnu Taymiya, kulley markaskani anagu wuu nooga socan yahay maraakista kale. Waxa uu ka mid yahay maraakista ardayda Qur-aanka soo saara ee bara. Markasku waxa uu ka mid yahay maraakista ka qayb gala tartamada Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka mid yahay markaska noogu muuqda xaafadaha, xaafadda qaar ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa maamulka iyo macallimiintiisaba. Waxaan leenahay sii dadaala, halkaa ka sii wada.
Markaskan aynu maanta xafladiisa joogno waa markas door muhiima kaga jira gobolkan Togdheer. Jiilal badan oo kala duwan buu soo saaray. Jiilkuu soo saaray annagaa ka mid a, jiil kaloo fara badan oo imka naga waaweyn oo naga horeeyeyna way jiraan. Macallimiinta markaska iyo maamulka markaskaba waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها الضيوف الكرام من الوالدين والمعلمين والمشايخ، أن تدعوا لنا أن ينفعنا الله لما علمتنا، ونسأل الله أن يجمعنا في جناته الفردوس الأعلى.
Hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta markiska Ibnu Taymiya oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka abaalmariyo juhdigaad iyo dadaalka faraha badanaa wadaan oo ah jiilkan quruxda badan soo saarista aad soo saaraysaan.
In ubadkaagii maalintii aad guriga ka kaxaysay aan garanayn wax kale iska daaya magaciisa inuu qoro.
Maantana laynoogu yeedho xaflad iyo munaasabad barbilow u ah inuu najaxay, waxa weeyaan mahadnaq weyn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, ubadkana Ilaahay ha ku anfaco waxaad barteen.
Ilaahay wuxuu uhi: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun baa Ilahay yidhi. Waxay doonayaan inay kalaamka Ilaahay baktiyaan iyo nuurka Ilaahay. Marka waxa weeye macallimiinta qur-aanka dhigta aad iyo aad ha u taxadiraan, ha isu ilaaliyaan. Ilaa xilligii nebigana way soo taxnayd in waxa weeyaan kalaamka Ilaah iyo qur-aanka iyo dadka diinta markaa u taagan lala dagaalamo oo lala dagaalamayo.
Ardayda qur-aanka dhammaystay waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Waxaan u mahadnaqayaa markiska Ibnu Taymiya, hadday tahay macalimiinta dhigaysay iyo maamulkii garhwadeenka ka ahaa, hadday tahay waalidiintii ardayda garab taagnaa iyo ardaydii la garab taagnaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad barakaysan ha ka dhigo, dadaalada ay soo bixiyeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Halka xaraf ee qur-aanka ka mid ah ee aad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu siinayaa 10 ajar.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا.
Farxadda riyaaqay waalidani raashay sucadan karaashay.
Wuxuu diidanaa nafluhu wareegta ka soo baxdayo, warqada kuma yeelan karo oo warqada kuma yeelan karo. Wixii dhacayuu ogyahay wadiya ajajo hayaa, qofku waqtigiisu galo ifku ka wareejiyaa.
كان يقول: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر، الدال على الخير كفاعله.
فضل طلب العلم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما.
من ربك؟
ربي الله، ربي الله الذي ألي رباني برباري ورب جميع العالمين، dadka koonkan ku nool oo dhanna barbaari.
Maa diinuk? Diintaadu waa tuma?
Diin lislaam, diinteedu waa islaam.
Man nabiyuk? Nebigaagu waa kuma?
Nabiyi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nabigeega Maxamed sala aleyhi wasalam.
Haddana waa raxiimo Rabbigeena weeye, dadku markay baryaan roob soo shubaya, marka aan bukanno dhakhtaradana baadhe, Ilaabana siiyey xanuunkana biisha beri iyo qiyaama na badbaadiye.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardaydii Qur-aanka Kariimka ka dhameeyey markiska Ibnu Taymiya, iyadoo sidoo kale iyaguna la maamuusay maamulka iyo macalimiinta markiskaasi. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.